Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray xafiiska Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka uu ku yeelan doono gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigga jarka xafiiskaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha Komishanka Qaranka Somaliland Cabdisamed Sacad Xasan iyo qaar ka mid a komishineerada heer qaran, agaasimaha Komishanka Xuquuqul Insaanka ee gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Cawil Qaasim, maamulka gobolka Togdheer, bahda cadaaladda iyo garsoorka iyo sidoo kale dadweyne kale. Ugu horeynba agaasimaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Cabdisamed Sacad Xasan ayaa ka hadlay xafiiskaasi.
Xafiiskan wuxuu muhiim u yahay bulshada ku nool gobolka. Waxay xaquuq u leeyihiin ama waxay xaq u leeyihiin inay helaan adeegyada uu bixiyo komishanku. Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku waa hay'ad qaran oo qaranka uga mas'uula ilaalinta iyo koruqaadidda arrimaha xuquuqul insaanka. Bulsho kasta oo ku nool gobolada dalkuna waxay xaq u leedahay inay hesho adeega. Taasaa maanta muhiimadda koowaad inoo ah in bulshada reer Togdheer ay helaan. Xad weyn noo ah inaanu furno xafiis u adeegi doona baahiyahooda iyo howlaha ay u baahan yihiin.
Had iyo jeer dadku waxay u fahamsan yihiin inuu booliiska cid ay dhibaan iyo maxkamadaha wax ka dhacayo waxaasi ay ka shaqeeyaan, laakiin Salmaan baa xuso waxbarashadii iyo biyihii iyo sharaftii qofka sharaftiisa lagu gafo, caafimaadkii, wax kasta xuquuqul insaanku soo gala.
Inagu xuquuqul insaan ahaan waxaan u naqaanaa qof boolis xidhay ama xuquuqdiisii laga qaaday. Xuquuqda bini'aadamku waxay ka bilaabantaa dowladda inuu ka helo qofka bini'aadankii adeegii uu u baahnaa. Haddii uu ka waayo adeegiisiina, waxa weeyaan waa meelka dhac xuquuqa aadami weeyaan.
Taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Togdheer, xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka, isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka ayaa dhankooda iyaguna soo dhoweeyey xafiiska Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku uu ku yeelan doono gobolka Togdheer, iyagoona sheegay inay si dhow ula shaqayn doonaan xafiiskaasi.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa xafiisku. Markaa annaga xaq gaaruu nagu yeelanaya, sababtoo ah dee booliisku had iyo jeer waa kuwa muxuu ahaa u adeego ummadooda. Waan soo dhoweynayaa xafiiska runtii, boliis ahaanna gacan wanaagsan baanu siin doonaa.
Booliiska waxaa ku waajiba inay sida ku xusan Article 39 inay 24kii saacba ay booliiska hor keenaan, oo deedna haddii ay baadhisu dheeraatana muddo kordhin ka qaataan oo xalaalaystaan. Haddii uu dhan yahayna dee markaaba maxkamadaha aanu gudbino oo la dhameeyo.
Wada shaqayn dhow ayaa xafiiska naga dhexaysa, waana u mahadnaqanaa ciddii abaabushay in gobolkan Togdheer noogu keeno xafiiska laftiisa.
Annagu wasaarad cadaalad ahaan aad iyo aad baanu xafiiska usoo dhaweynaynaa. Waxa uu ka mid yahay xafiisyada wada shaqaynta badan aanu leenahay, 100% waa soo dhaweynaynaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, isagoona sheegay in xafiiskani uu gobolka Togdheer uu qabay baahi weyn, waxaana uga mahadnaqay Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka xafiiskaasi ay ka fureen gobolka Togdheer.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo furitaanka xafiiska xuquuqul insaanka ee gobolka Togdheer, magaalada Burco. Farxad gaara ii tahay, waana hambalyeynayaa komishinka iyo guud ahaan shaqaalaha ee komishinka xuquuqul insaanka. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baad wadaan, halkaa ka sii wada, maadaama aynu qaranka aynu mas'uuliyiin u nahay oo laynoo igmaday inaan qarankeenna iyo shacabkeenna intaba aan u shaqayno, qof walbana si hagar la'aana inuu ugu shaqeeyo daacadnimo ah. Marka insha Allahu tacala inagoo ka duulaynaa teenaas in maxay hayteena wax kasta oo dulmiya iyo wax kasta oo qofka ibni aadamka ah xaqiisa hoos u dhigaya inaan maxay hayteena ka shaqayno.
Gebagabadiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiska Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland uu ku yeelan doono gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.